Cudurkan la yidhaahdo gowracatada wuxuu ka mid yahay xanuunada lagu ciribtiro tallaalada oo adduunka ugaa hore go-aansaday inuu ku ciribtiro tallaalada la qaato. Waa xanuun ku dhaca ilmaha, gaar ahaan neef mareenka iyo dhuunta ku dhaca, oo ay germs bacteria keento, dhuunta barariya, calaamado kaloo fara badanna leh, dilaa ah, si deg deg ahna carruurta ay ku dhintaan. Adduunka intiisa badan waa laga ciribtiray. Wadamada uu ku hara ayay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaana loogaga hortagaa tallaalka carruurta la siiyo, oo ah hanaan ee adduunka uu isku raacay oo xanuunkan lagu xakameeyo laguna ciribtiro. Magaciisa afka qalaad waxaa la yidhaahdaa diphtheria. Soomaalidu waxay u taqaanaa ama Soomaaligan loo yaqaanaa gowracato, maadaama ilmaha dhuunta galo, dhuunta barariyo, xuub adag dhuunta ku sameeyo, bararkaas dhuunta iyo qanjirada isla bararo iyo qanjirada dhuunta ku teedsan oo bararo darteed magaca ayuu leeyahay gowracato. Waana xanuun fatal ah oo dhimashadiisu ay aada u badan tahay.
Waa tahay. Marka sidee caruurta ku qaadaan ama ugu dhacaa?
Xanuunkan waa jermis la kala qaado, maxaa la yidhaahdaye, wuxuuna kamid yahay xanuunada isqaadsiiyo oo jermiska uu gudbiyo. Waana xanuun si sahal ah u faafo, aada u faafo, oo maxaa la yidhaahdaa, haddii hal meel laga helo adduunku uu isku raacay in uu yahay cudur dilaac oo kale, maadaama sahla faafidiisa ay aada iyo aada u badan tahay.
Waa tahay.
Waxa uu ku faafaa qufaca iyo hindhiska, oo wuxuu ka mid yahay xanuunada airdropska waxa la dhaho. Maxaa la haddii qof qabaa uu ku qufaco oo qofka aan ka talaalneyn ee carruurta gaar ahaan way qaadi karaan. Waa siyaabaha xanuunka uu ku faafo.
Waa tahay. Dalkeenu hore muu soo maray cudurkan ama kiisas noocan oo kalea hore ma loogu arkay oo laga daaweeye ma jiraan?
Ha, horta xanuunkan waa sidiisa waa ma ahaate xanuunada tirada badan oo sida joogtada ama soo laalaabta loo helo, maadaama uu yahay xanuun marka horena ilmaha ku dhaco khatar ah, dhimashadiisna ay badan tahay, tiro ahaan wuu yaryahay. Soomaaliya waxay kamid tahay, hadayna sida aan sheegay, wadamada uu xanuunkan ku harsan yahay laga fisho inuu ka dhaco. Way jireen xaalado. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay warisaa sanadkii in ka badan 200 ilaa 250 caruura inay nooga dhintaan. Hay-adaha qaarkood ee cilmi baarista sameeyeen intaas way ka badiyaan. Ogaanshaha xanuunkan iyo helitaankiisa ayaa ah problemka ugu weyn ee Soomaaliya waajahayso, laakiin wuu jiraa, waa la arkaa mararka qaarkood, haba yaraadee. Hadda waxaa cad kiisas sidaan oo kale inta looga shakiyey la hubiyey. Soomaaliya waxaa ugu dambeysa waxa adduunka hadda published ahood ama la baahiyo si rasmiyo cilmiyeysa inta la xaqiijiyey hay-adda caafimaadka u baahaysa, waxaa noogu dambeysay dabayaaqadii 2020-ka, xilligii ayadoo COVID uu jiray welibane. Marka xanuunkan jiritaan Soomaaliya wuu jiraa, oo waxaana lagu tiriyaa wadamada ay gowracatadu weli ku hartay.
Sidee marka waalidiinta Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobi karaan si looga hortago in caruurta uu ku dhaco ama looga taxadari karaa?
Waad mahadsantahay, su-aal aada u fiican waaye. Xanuunkan horta waa xanuun hadduu ilmaheena ku dhaca dilaayo oo dhimashadiisu badan tahay, laakiin adduunku Ilaahay wuxuu u sahlay tallaal. Xanuunkan waxaa looga hortegi karaa, lagu yareyn karaa faafidiisa, lagu xakameyn karaa oo lagu kontrooli karaa. Wadamo badan oo nala mid ah hab dhaqan ee dhaqaale ahaana ay ku xakameeyeen oo ay ku kontrooleen horta in tallaalka la baahiyo. Tallaalka oo ilmaha la siiyo loona dhamaystiro, oo tallaalka saddexleyda ah welibana kan la dhaho, waa hubka ugu weyn, ugu muhiimsan, uguna habboon ee hadda la yaqaano ee laisku ogyahay ee xanuunkan lagu xakameyn karo, lagu maareyn karo, laguna yareyn karo. Ilaahay ma keenay haddii hadda la yidhaahdo cudur dilaac waaye oo xanuunadan laga shakiyay ay noqdaanne, waxay noqonaysaa 15 jir ilaa wixii ka yarba in la tallaalo oo uu noqdo tallaalka awoodda ugu weyn ee dadka ay ka qaataan tallaalka. Waana ka hortegid, sidoo kalena wuxuu yareeyaa, uu xadidaa faafidda xanuunkan.
Waa tahay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay uusan ka dhigin kiisaska hadda gacanta lagu hayo baaritaankoodu socdo. Haddiise dhacdo, dabcan Soomaaliya ma haysataa tallaalkaas, mase u diyaarsan tahay inay si deg deg uga hortagto, maadaama aad sheegtay in si deg deg uu ku fido cudurku?
Soomaaliya tallaalka waa haysataa. Wuxuu kamid yahay tallaalada joogtada ee yaale, lacag la-aan tahay, meel walba yaallo.
In la isticmaalo si habsami ah loo isticmaalo, aqoon ku dheehan tahay. Waayo taladeena iyo waxaan maanta ka shirnay oo laisugu geeyey. Waxaa kaloo aanu maxaa u diyaar garin anaga hadda ka isbitaalka Banaadir oo hadda kiisaskan qaarna maareeyey, helayna runtii cudur goobidaana sameeyey kuna ammaanan. Isbitaalkeena waa laba isbitaal oo dowladda Soomaaliya leedahay, adeeg bixintiisa dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday. Isbitaalka Martini wuxuu sii dheeryahay isbitaal u diyaarsan maareynta xanuunada faafa iyo haddii ay dhacaan cudur dilaacyo, Ilaahay ma keenay, oo shaqaale u tababaran iyo agab iyo adeegii loo diyaarin lahaa jiro waaye. Isolation ama meesha lagu karantiilo xanuunka iyo maareyntiisa inta tabari iyo taagna dhigto waa maxaa la dhahaay, runtii waa ka taxadarnay, waana sameynay, waana u asteennay. Waxaana kaloo aan muhiimadda ugu weyn ay tahay, waxaan isu diyaarinay, isu qaabeynay haddii ay dhacaan inay carruurteena ka jawaabid degdega helaan. Ka jawaabid degdega macnaheeda maxaa waaye? Haddii canuga diphtheria kusoo dhacdo oo canug gowraca ka qaba la helo, in la daaweeyo uu u baahan, hadduu ICU u baahdo ICU da helo, haddii uu u baahdo dhuunta marinka hawada uu ka xirmaayo inuu qaliin degdega heli karo iyo agabkeedii. Ururka dhakhaatiirta, gaar ahaan dhakhaatiirta carruurta, wasaaradda caafimaadka qaybteeda gargaarka degdega iyo dabagalka carruurta, intabana waxaa nagala dhexaysa runtii xiriirin, isu duwid, wada shaqayn iyo isla qaabeen haddii xanuunkan uu imaado sida lagu maareyn lahaa.